Shirkadda dhismaha guryaha ayaa mashaariic cusub xariga ka jartay, iyadoo sidoo kale soo bandhigtay qiimo dhimis ballaaran. Waryaheena magaalada Nairobi, Xaawo Cabdikariin, ayaa warkani soo dirtay.
Munaasabad ay kasoo qayb galeen culimo udiin, ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa shirkada dhismaha guryaha ee Maestro Homes Limited waxa ay kusoo bandhigtay islamarkaana xariga kaga jartay mashaariic cusub. Shirkada Maestro oo ah shirkad weyn ayaa xaafadaha kala duwan ee ku yaala Nairobi ka wada dhismooyin, iyadoona sidoo kale shirkadu ay dhammaysay mashaariicda qaar. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane oo ah agaasimaha guud ee shirkada Maestro Homes ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimista ay shirkadu sameyneyso iyo sidoo kale mashaariicda cusub ay xariga ka jareen.
Ilaahay baa mahadda iskale jala jalaaluhu ina soo waafajiyey inaynu isugu nimaano jalsadan ama xafladan aynu maanta joogno. Waa fadli iyo dheeraad Ilaahayna sii jala jalaaluhu. Uma bacda dalika, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane. Waxaan ahay shirkadan agaasimaha guud oo shirkadan ama CEO-ga shirkadda. Shirkadan waa shirkadaha dhismaha wadan Kenya ka dhisaan, gaar ahaan Nairobi ayay ka mid tahay dhismaha ku jirto, mashaariic badan oo ballaaranna ka wado magaalada meelo badan oo kala duwan. Aad baan u soo dhaweynayaa dadka ka soo qayb galay xafladan maanta, isugu jiraan ma garanaysaaye marwooyin, isugu jiraan ganacsata, isugu jiraan culima, isugu jiraan siyaasiyiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Nin walboo maqaamku meesha ku fadhiya baan ku soo dhaweynaynaa, ciddaan hilmaannay iyo ciddaan xasuusannayba. Xafladani maanta laba arrimood bay ku saabsan tahay ama laba qodob bay insha Allahu tacaala ku tacalluqdaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan shirkaddii Maestro la yidhaahdo, shirkadeenna inay ma garanaysaaye mashaariic cusub ay rabto maanta inay xariga ka jarto. Qodobka labaadna waxaa weeyaan shirkadda mashaariicda horey waday ay isugu jiraan wax dhammaaday iyo wax hadda dhammaada bilaha soo socdo iyo wax hadda socdo oo dhismaha ku socdo isugu jiraan, inay shirkaddu ka bixinayso ma garanaysaaye beecdhimis oo aada ma garanaysaay lixaad u leh. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Wixii faahfaahin howshaa ku saabsanna dayrektarada seelka u saaran u xil saaran baa insha Allahu tacaala inoo faahfaahin doonaan. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr.